Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey. Xalay saqdii dhexe waxaa lagu dhawaaqay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed ka mid noqonaya, kadib maalmihii ugu dambeeyey oo xulista xildhibaanadaasi odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed ay ka wadeen magaalada caasimadda ah ee kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo. Iyada oo magaalada Baydhabo ay wajahayso xaalad colaadeed ayaana madaxweyne Lafta Gareen dhinaca kale uu howlihiisa sii wataa. Haddaba sidoo kale waa imisa tirada xildhibaanada baarlamaanka saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, oo laga cabsi qabo in Godka Jilacow loo wareejiyo lagana saaro xabsi guriga, iyadoo taliyahan eedeynta loo haysto markii ugu horreysay la ogaaday. Welina madaxweyne Xasan wuxuu rabaa in ciqaab la marsiiyo Taliye Shub oo eedeymo kala duwan xilligan wajahaya. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa qarka u saaran in uu lumo, iyada oo lasoo warinayo in xiriirkaasi qalqiil uu ku jiro. Dagaalka magaalada Baydhabo ay dowladda ku qaadaysana uu la xiriiro xiriirkaasi, islamarkaana lagu qeexi karo ayaa la leeyahay in Itoobiyaanka ay toos u taageerayaan Cabdilcasiis Lafta Gareen, dowladda federaalka Soomaaliyana ay kasoo horjeedaan, taasi oo soo dedejinaysa qorshe kasta oo xilligan diiradda lagu saari lahaa in wada shaqaynta labada dhinac ay sare usii kacdo. Odayaal dhaqan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan ku baaqay waanwaan iyo wadahadal ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweyne Lafta Gareen, sheegayna inaan laga aqbalayn in qol uu isku soo xiro islamarkaana doorasho uu ku dhawaaqo. Odayaashan ayaana u muuqda inay ka quusteen wadahadal la dhex marsiiyo madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Mudane madaxweyne Cabdicasiis, waxaan ahay dadka saaxiibadaada dhow, ehel qaraabaan nahay. Waxa aad samaynaysid waxaan kuu sheegaya inaysan shaqaynayn. Qolkaas inaad isku soo xirtid, aad isku caana shubtid oo aad tiraahdid madaxweynehan Koonfur Galbeed ka ahay, inay dadkaas isku dhammaanayana ognahay. Dadka jooga Buurhakaba, dadka Daynuuna joogo, dadka Baydhabo joogo, waa dadku dhammaanaya Digil Mirifle, qof kale kuma jiro meeshaas. Annaga odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanay madaxweyne Lafta Gareen in walaayada uu ku wareejiyo dhaqanka soo Koonfur Galbeed, isla markaasna uu warqad qoro caddaynaya inuu dhaqanka ku wareejiyey, dhaqanka ay gogol dhigaan madaxweyne Lafta Gareen.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bisha Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Aynu ka hormarne daawadayaal, waxaa lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka mid noqonaya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xulista xildhibaanada ay ka socotay magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida macluumaatyada aan helayno ay xaqiijinayaan, guddigii doorashada ee uu sameeyey madaxweyne Lafta Gareen ayaa si toos ah ugu guda jira in guddoon baarlamaanna la doorto saacadahana soo aadan, iyadoo liiska xildhibaanadan uu ka kooban yahay ilaa iyo 95 xildhibaan. Beelaha degan gobolka ayaana kasoo wada muuqday halkaasi iyo xildhibaanada halkaasi ku matalaya. Doorashadan xildhibaanadeeda lagu dhawaaqay iyo baarlamaanka saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed in lagu dhawaaqo in si hordhaca loo sameeyey oo xildhibaanadii la diyaariyey, waxa ay la macno tahay Lafta Gareen oo lugtii koowaad ka jebiyey qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod ah. Doorasho dadban ayuuna aaday. Sistamka ama nidaamka hadda Lafta Gareen uu isticmaalayo waa sistamkii uu isticmaalay sanad iyo bar ka hor Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo isagoo xildhibaanana saas u sameeyey, guddoon baarlamaan sameeyey, sidoo kalena madaxweyne sidaas loogu doortay. Hadda ogow, hadda baarlamaankan intii oo hore ugu jirta baarlamaanka iyo in cusub way isugu jiraan. Baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed ee hadda lasoo xulay, guddoonkana in Fiqi uu soo laabtaa laga yaabaa.
Madaxweynihiina madaxweynihii Koonfur Galbeed uu noqonayaa oo Lafta Gareen ayuu noqonayaa, sida hadda saansaanta iyo xisaabta markaan isku dhufano soo baxaysa. Tani waxay timid iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa inta xildhibaanada aan lagu dhawaaqin, guddoonka aan lagu dhawaaqin, madaxweyne aan lagu dhawaaqin, waa in la weeraraa magaalada Baydhaba oo lasoo qabtaa magaaladaasi oo Lafta Gareen lasoo jeebeeyaa, sidii loo soo jeebeeyey 7 sano ka hor wasiirka diinta iyo arrimaha Islaamka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Marka xogtu waxay intaasi kusii daraysaa, daawadayaal, in la helayo macluumaad intaasi dhaafsiisan oo ku saabsan in guddoonka baarlamaanka doorashadiisana ay isdul saaran tahay oo wax lagu daahaya aysan ahayn. Dhowr maalmood ka hor ayaa guddigan doorashada la sameeyey, waqti badanaana ku socda oo doorashadan sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu kala baxaa la doonayaa. Lafta Gareenna wuxuu doonayaa muddo 40 maalmooda in lugaha uu dhulka kusii haysto, geesinimo uu muujiyo, saaxiibadiisa uu garab weydiisto. 40 maalmood kadibna mucaaradka Madaxweyne Xasan wuxuu ugu astaysan yahay inuu noqonayo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Weliba inta isaga xishmadda u haysa ayaa madaxweyne hore ugu yeeraysa, sida hore ay u sheegeen xubno ka mida mucaaradka. Waxaana muuqata Madaxweyne Xasan in isaguna waqti uu ku socdo, nimankan mucaaradkana ay ka shaqaynayaan in ay helaan sharciyad, gaar ahaan maamulada madaxweynaha la socday, kadibna isla madaxweynaha lagula dagaalamo. Kiiskan Koonfur Galbeed Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka waa kiis xasaasi ah. Dowlado fara badanaa lugaha kula jira, ciidamo badanaa la diyaariyey oo ciidan Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ah. Kuwan Buurhakaba lagu diyaarinayana waa reer Koonfur Galbeed, dadka diyaarinayana waa reer Koonfur Galbeed. Kuwa lagu diyaarinayo Baydhabana waa reer Koonfur Galbeed, dadka diyaarinayana waa reer Koonfur Galbeed. Labada dhinac ee isku birtumanayana waa isla dad deegaanka ah, laakiin siyaasadda ku kala aragti duwan. In xildhibaanadan la sameeyo waxaa ku xigta in guddoon la sameeyo. Guddoonka haddii la sameeyana madaxweynaha ku xiga. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan inuu kari karin ayaa la arkaa inuu doorashadan hor istaago. Sababtana waxaa lagu qeexayaa in doorashadan haddiiba xildhibaanadii la sameeyey wax haarsan ay iska yartahay, oo soo xilista xildhibaanada ay ka dhib badan tahay in guddoon la doorto, in guddoon la doortana ay ka dhib yar tahay in madaxweyne la doorto. Sidaas daraaddeed 95 xildhibaan ayaa hadda la diyaariyey, lasoo xulay, waana la dhaarinaya. Marka la dhaariyana guddoon baarlamaana lagu daba qabanaya. Marka lagu daba qabtana madaxweynihii ayaa sidaas loo dooranayaa. Musharaxiin malxiis ahna waa diyaarsaday ninka ahaa Lafta Gareen, halkaas ayuu howshiisa ka dhex wataa. Madaxweyne Lafta Gareen xaalad dagaal ayuu ku jiraa, laakiin gacanna inuu ku dagaalamuu rabaa, gacanna doorasho ku qabsado oo uu sharciyad ku helo, taasi oo lagu qeexayo inay tahay arrin ku saabsan isbedelada uu doonayo Lafta Gareen inuu sameeyo iyo in uu horay u socdo. Haddaba magaalada Baydhaba saansaan doorashaa ka jirta, mashquulaa ka jira, siyaasiyiin badanaa jooga, kuwa hadda xilal ka haya heer federaal, kuwa heer dowlad goboleed xilal ka hayay, kuwa hadda raadinaya, odayaal dhaqan oo la safan dowlad goboleedka Koonfur Galbeedaa jooga. Lafta Gareen taageero buuxda ayuu helay, iyadoo isla dad deegaanka ah ay kasoo horjeedaan Cabdilcasiis Lafta Gareen, ayna leeyihiin Lafta Gareen iyo waxa uu wato annagu shaqo kuma lihin, annagu waxaa noo cad in kursigaas Lafta Gareen uu haysto aan ka qaadano. Lafta Gareenna waa lagu weerarayaa meesha, waana la iska qabanayaa, axsaanna looma samaynayo. Haddaba daawadayaal, sida la arki karo, Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya dagaal ay kula jirto, sidoo kale ilo dhaqaale oo uu dhaqaale ka heli jiray si maalinla ah ayaa dowladda ay kala wareegtay, sida kastamka magaalada Afgooye. Intaas waxaa loo sameynaya laleeyahay in lagu cuuriyaamiyo qorshaha doorasho ee uu wado Cabdilcasiis Lafta Gareen oo hadda tallaabadii labaad qaaday. Shalay waxay ahayd inuu dowladda xiriirka u jaray, inuu guddi doorasho sameeyey, in xildhibaanadii la sameeyey. Tallaabadii saddexaad in guddoon la sameeyo noqonaysaa, afraadna waa gunaanadkii madaxweyne in la doorto ayay noqonaysaa, oo Lafta Gareen oo sharciyad inuu haysto ku dhawaaqaya iyo Madaxweyne Xasan oo la leeyahay muddaxileedkaadi waa gabagabo ayaa isku imaan karaa la leeyahay. Taasi oo ah arrintii Jubbaland ka qabsatay dowladda Soomaaliya, oo markaasi Axmed Madoobe uu yiri sharciyadan haystaa, Xasan Sheekh Maxamuudna lagu yiri adigu mudaxileedkaada waa gabagabo, maanta aniga ayaa kaa sharciyad fiican, anigaa dhowr sano ayay harsan tahay. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay ka taagan tahay magaalada Baydhaba, Buur Hakaba waxaa ka socda abaabul dagaal. Ugu yaraan 3000 oo ciidana la qiyaasaya inay hadda joogaan magaalada Buur Hakaba.
Ciidankii ugu badnaa oo 80 tignika inay wataan la sheegayna xalay ayay gaareen Buur Hakaba, iyagoo ka yimid Walaweyn, soo dhex maray Al-Shabaab, kadibna tegay halkaasi. Kooxda Al-Shabaab weerar dhabagal inay sameeyeen la sheegayay, iyagaa sheegtay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil ka tirsan way beeniyeen wararkaasi. Su-aashaase waxay tahay, haddiiba ciidamada ay awood u leeyihiin 17 sano kadib ama 18 sano kadib inay ka baxaan Walaweyn oo ay Buur Hakaba tagaan, maxay tahay sababta Shabaabka meesha jooga cagta loo sii marin waayey oo la isugu furi waayey Walaweyn iyo Buur Hakaba, maadaama ciidan xooggan la diray oo Danabta dalaayadaha kubooda la diray oo Gorgorka la diray halista badan oo Haram Cad la diray oo boliis militara la diray oo NISA la diray, militarigii caadi ah la diray? Maxaa Shabaab cagta loo sii marin waayey? Mise ujeedka iyo hadafka maaha in Shabaab laga adkaado? Waa su-aalaha kale ee ku gadaaman ciidankii ka baxay Walaweyn ee gaaray magaalada Buur Hakaba, duulaankana ku ah magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub dhowr maalmood ayuu xabsi guri ku yahay magaalada Muqdisho. Taliya Mahad Cabdiraxmaan Shub saacadahana soo aadan xilkuu wareejin doonaa, laakiin xog ay heshay warbaahinta Xidigaha Tube waxay sheegaysaa in taliyaha la geyn doono Godka Jilcow, Godka Jilcow in lagu xiri doono taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Taliyaha keligii dhibaato ma haysato. Wiilkiisa wuxuu haystay kastamka magaalada Afgooye ee shalay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Haram Cad ay la wareegeen. Waxaa lagu magacaabaa wiilkaasi Ina Mahad, waa la yaqaana ayaa la yidhi, isaguna waa laga eriyey meesha. Marka Taliye Shub waxaa loo wadaa Godka Jilcow. Dhabbihii Sheegow lagu qaarijiyey in la marsiin doono cabsideeda waa taagan tahay. Sheegow dhibka soo gaaray dad ehelkiisa ka dambeeyey oo loo soo tubaraacay, dad kaloo shaar qabiil ee huwan oo dowladda ku jirayna way dhammaystireen. Taliye Shub dad ehelkiisa ayaa hadda loo soo tubaraacayaa, iyagaa ka dambeeya xabsi guri in la geliyo, iyagaa ka dambeeya in Baydhabo la weeraro, iyagaa ka dambeeya cid kastoo Lafta Gareen wada shaqayn laleh in la beegsado oo xildhibaano qaran xitaa magaalada Muqdisho ay ku go'doonsan yihiin. Marka dad kaloo shaati qabiil wato oo dowladda ku dhex jiri karana inay dhammaystiraan waa wax macquul ah. Godka Jilicow waxaa la geeyaa dadka kiisaskooda aadka uu culus yahay. Waa mid ka mid a meelaha sida adag loo ilaaliyo ee su-aalaha lagu weydiiyo dadka dembiyada aad adag galay. Haddaba Generaal Shub muxuu ku mutaysan karaa inuu tago oo la geeyo Godka Jilicow lagana saaro xabsi guriga? Waxaa la leeyahay ninkan Madaxweyne Xasan ayaa ka war helay inuu rabay inuu safar xagga badda ah uga baxo Muqdisho oo uu ku gaaro magaalada Kismaayo, kadib Kismaayo uu kasii gudbo oo uu tago Baydhabo, kadibna halkaas uu dowladda kaga soo horjeesto isagoo taliyaha ciidanka asluubta ah. Dhowr fuusto oo kalea loo riixay taliyahan, oo fuustooyinka loo riixay waxaa ka mid ah ciidan asluubta Soomaaliyeed ka tirsanaa inuu ku wareejiyey Lafta Gareen oo uu yidhi ha ku dagaalamaan ciidankaas oo joogay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Marka Taliye Shub dadkii ehelkiisa ah waxay leeyihiin xaalad caafimaad ku jira, waa nin waayeel ah, waa nin dalkan uu soo shaqeeyey, waa nin xitaa isagoo cisbitaal jira loo yeeray oo Turkiga xaalad caafimaad u aaday oo lagu yidhi deg deg usoo laabo. Markii uu soo laabtayna uu diiday inuu Lafta Gareen ka hor yimaado, kadibna xilka qaadis iyo xabsi la isugu daray. Taliye Shub qof ka hadlaya arrintiisa oo reer Koonfur Galbeed ah waa yaryahay. Qofka ka hadlayana qof awood u leh inuu u tago oo uu soo fardaamiyo ma aha. Sidaas daraaddeed Taliye Shub xarigiisa waxaa lagu qeexayaa in mid siyaasadeed uu yahay, ayna ka dambeeyaan siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ka agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, sida aan arki karno Taliye Shub inta hadda uu xiran yahay haba yaraatee maxkamad lama soo taagin. Eedeyn rasmi ah oo booliiska ka soo baxday oo xeer ilaalinta ka soo baxday oo ka soo baxday taliskii ciidanka asluubta ee uu hoggaanka u hayay ku-xigeenkiisii lama hayo. Laakiin ninkan madaxtooyada haysataa la leeyahay, madaxtooyadana dadka kasii dambeeya waa dad reer Koonfur Galbeed ah oo in Taliye Shub sidaan loogu baashaalo iyaga ka dambeeya oo ku faraxsan. Taliye Shub mucaaradka oo dhan waxay leeyihiin ninka halkan 7 sano ku hayay Lafta Gareen isaga waay, maadaama sodog uu yahay, isagaa caqli u ahaa, isagaa talada u hayay, isagaana hadda raba inuu Lafta Gareen mar kale doorasho samaysto oo uu sii joogo. Sidaas daraaddeed.
In la xira ninkan caafimaadka Koonfur Galbeeda ku jira iyo isbeddel ka dhaca ayay aaminsan yihiin. Marka Taliye Shub haddii la geeyo Godka Jilcow ama la geeyo xabsiga dhexe ama la geeyo meel kale oo goobaha dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ay ku hayso ka mid ah ee xabsiyada ah, xaaladdu way sii adkaan doontaa. Odaygana xaalad caafimaadu ku jiraa oo waa nin waayeel ah oo xanuunsanaya. Laakiin Xasan Daahir oo isagoo waa xanuunsanaya la dhahayo waa xiran yahay oo xabsi guri waaye. Inkastoo Xasan Daahir uu la leeyahay dhaqdhaqaaqyada qaar uu samayn karo, haddana waa nin xabsi guri ah Xasan Daahir. Dad awood leh, Ilaah baa awood leh, oo reerkiisana dowladdu way ku jiraan oo waxbay ka qaban waayeen. Sheego sidoo kale dhibaata loo geystay ilaa uu dhintay. Dad awood lehna dowladdu way ku dhex jireen, laakiin waxbay ka qaban waayeen, dadna way u tabaraaceenba. Marka Generaal Shub xaaladiisa halkaas ayay kusii socotaa. Walaac badan ayaana laga muujinayaa generaalka iyo xaaladiisa caafimaadka, iyadoo la sugayo oo la leeyahay inta xilka uu wareejinayo oo keliya, kadibna ciqaab ka adag tan maanta inuu wajihi karo la sheegayo. Waayahay, markana Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirkooda halis ayuu ku jiraa. Dowladda Etoobiya si toos ah ayay ula safatay Cabdilcasiis Lafta Gareen. Etoobiya ciidankeeda xilligan aan muuqaalkan duubayo iyagaa gacanta ku haya amniga guud ee magaalada Baydhaba, waxayna kaashanayaan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya halka ay ku kala boodi doonaan waa arrinta Koonfur Galbeed, oo Etoobiya danteeda iyadoo fiirsanaysa, Masarna ka cararaysa, ay ku qasban tahay in Lafta Gareen ay dhisto, doorashadiisa ay ku taageerto, difaacna ay siiso. Halka dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan wax badan oo uu kusoo qosqoslay magaalada Addis Ababa, wax badan oo Abiy uu ugu yimid Muqdisho oo laysla qosqoslay, diblomaasiyaddu inaysan qosol ahayn ay dadka diblomaasiyadda yaqaana ku qeexayaan. Madaxweyne Xasanna Itoobiyaanku ay aqriyeen wuxuu galo iyo wuxuu gudo, qorshaha uu wata ay ogaadeen, meelna ay iska dhigeen. Halkaa marka waxaa laga dhadhaminayaa, daawadayaal, Eritreyana ku lug leh dagaalka Baydhabo lagu qaadayo, Masaarina way ku lug leeyihin. Eritreyaan waxay ugu lug yeesheen ciidankii Eritrea lagu soo tababaray ee Madaxweyne Xasan markii uu xukunka yimid uu kala diray, qaar uu ku shubay furmaha dagaalka, qaar kalena uu madaxweynihii sameeyey inuu ku kala daray guutooyin kala duwan oo ururo kala duwan uu ku kala daray. Intooda badan ciidamada hadda Buurhakaba la geeyey waxaa la leeyahay waa saraakiil iyo ciidan lagu soo tababaray Eritrea, kuwaasi oo leh annagaa naqaana sida loola dagaalami karo Itoobiyaanka. Itoobiyaanku arrintaas way ogaadeen. Dad badan oo jawaasiis ah oo xilal haya oo Etoobiyaan ahna way jiraan oo xog kasta u gudbinaya Itoobiyaanka. Arrinta kaleo Masaaridana waxay tahay hubkii Masaarida ay ugu deeqeen dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la geeyey furmaha dagaalka, taasi oo Itoobiyaanka iyaguna ay aad iyo aad shaki uga qabaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiyaankaas, ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa xoogga dalka haddii fooda isdaraan, xaaladdu way sii xumaan kartaa, oo Itoobiyaanku kaar kale xoqon karaan oo ah Masar iyo Eritrea nagula dagaalamaya halkan inay dhihi karaan. Madaxweyne Xasan wuxuu horey u yidhi waan isku wadanayaa Masar, Etoobiya iyo Eritrea, laakiin marba wuxuu aadaa Masar, mar wuxuu soo aadaa Etoobiya, mar wuxuu aadaa Eritrea, mar saddexdoodu xiriirka u jiraa, meel kale uu aadaa. Laakiin hadda halkan waa laisku ugaarsanayaa, dowlado kale ayaana inay ku dagaalamaan halis loogu jiraa. Sababta ugu weyn ee Itoobiyaanka ay u taageerayaan Cabdilcasiis Lafta Gareenna waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay, daawadayaal, arrin ku saabsan qof Masaare ay wataan oo militariga Masar keenaya deegaanada Koonfur Galbeed inay diidan yihiin inuu madaxweyne ka noqdo maamulka Koonfur Galbeed. Taa beddelkeeda marka waxay rabaan qof ay iyagu garanayaan inay la shaqaystaan. Lafta Gareen ayayna aqoon u leeyihiin hadda. Marka Cabdilcasiis Lafta Gareen isaga faa'iido badan ugu jirta in kaararka noocan oo kale ah la xoqdo, waana fursad uu kusii joogi karo, waana fursad uu howshiisa kusii wadan karo, waana fursad haddii loo baahdo Itoobiyaanka ay difaaci karaan, isagoo ciidamo kale oo Daraawiishta Koonfur Galbeed ka tirsan gacanta ku haya, islamarkaana diyaariyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Xildhibaan Aadan Saransoor, Xildhibaan Cabdinuur iyo xildhibaano kalena ay joogaan halkaasi oo abaabul dagaal ay ka wadaan isla magaalada Baydhaba iyo hareeraheeda. Mucaaradkana ay joogaan duleedka Baydhaba, Qansax Dheere, Waajid, Xudur, Daynuunay, Buur Hakaba, Wallaweyn, Afgooye, Baraawe iyo deegaano kale oo hadda ay isku sii fidinayaan ciidamada xoogga dalka ee lagu daabulayo Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakoolba. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya dadka arrimaha amniga aadka ugu takhasusay waxay leeyihiin waxaa muuqata ilaa iyo hadda istaraatiijiyad xumo lagu wajahayo dagaalka Baydhabo la doonayo in lagu qaado. Istaraatiijiyad muuqata oo aragti cad laga leeyahay ma muuqato, si la mid a laablakicii lagu weeraray Jubbaland iyo wixii lagala soo kulmay ee natiijo xumada ahayd, wax la mid a in halkan ay ka dhacda iyo aad looga baqaya ayay leeyihiin dadkaasi aqoonta u leh arrimaha amniga iyo dagaalada. Halka Jubbaland shalay wasiirkeeda warfaafinta uu ka digay in Raas Kamboni 2 wax u eg halkan ay ka dhacaan, isaga oo shaaca ka qaaday in ciidan Soomaaliyeed oo maxaabiista in markasta la arko sharafka ciidamada aysan u rooneen. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan ay habboon tahay inuu maanta ka joogo waxa uu wado. Dhinaca kale daawadayaal, odayaal dhaqan oo waxaa jiray, sidaad horey wararkeen ugu daawateen, reer Koonfur Galbeed ah oo ku dhawaaqay nabad, oo ku dhawaaqay in bal laysku yimaado oo wadahadal la galo, gogashana Baydhabo la dhigo. Odayaashii dhaqan war baa ka soo laabtay, mar kale ayay shir jaraa'id qabteen, waxaana ay weerar ku qaadeen baninkii ahaa Lafta Gareen. Odayaashii lahaa dhexdhexaadaan nahay, Lafta Gareen ayay weerar ku qaadeen, iyaga oo shaaca ka qaaday in Lafta Gareen in qol uu isku soo xiro, kadibna uu yidhaahdo madaxweynaha Koonfur Galbeedaan ahay, cidna aysan ka ogolaaneyn. Sidaas daraaddeed maanta fursad uu haysto Lafta Gareen oo ay tahay in uu dadkiisa dhinac ka raaco, wadahadalladan uu ogolaado. Haddaba waxaa hadlay qaar ka mid a odayaashaas dhaqanka, waxaana fariinta ay direen ay ahayd sida tan.
Mudane Madaxweyne Cabdicasiis, waxaan ahay dadka saaxiibadaada dhow, ehel qaraabaan nahay. Waxa aad samaynaysid waxaan kuu sheegaya inaysan shaqaynayn. Qolkaas inaad isku soo xirtid, aad isku caano shubtid oo aad tiraahdid madaxweynehan Koonfur Galbeed ka ahay, inay dadkaas isku dhammaanayana ognahay. Dadka jooga Buurhakaba, dadka Daynuuna joogo, dadka Baydhabo joogo, waa dadku dhammaanaya Digil Mirifle, qof kale kuma jiro meeshaas. Annaga odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanay madaxweyne Lafta Gareen in walaayada uu ku wareejiyo dhaqanka soo Koonfur Galbeed, isla markaasna uu warqad qoro caddaynaya inuu dhaqan ku wareejiyey, dhaqanka ay gogol dhigaan. Madaxweyne Lafta Gareen way ku adkaatay warqaddii inuu qoro, aad iyo aad ugu adkaatay. Hadal madaxweyne Lafta Gareen waxaan u sheegnay waxa uu wado inaysan shaqaynayn, waxa uu wado inay keenayso colaad, waxa uu wado inay keenayso dagaal sokeeye. Ciidamadan jooga Buurhakaba oo muddooyinkan isku aruursanayay oo ah dadka deegaanka ka soo jeedo ayaa waxaan niri Ilaaha ka sokow Ilaaha kala badbaadin kara dadka ee madaxweynow, walaayada dhulka iska dhig, caddee, ku wareeji odayaasha. Maya, sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu sameeyey, kusimaha ka dhig guddoomiyaha baarlamaanka, ku wareeji si loo kala badbaadiyo ummaddan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceyga waa Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Cali Ibrow. Waxaan rabaa inaan warbixin ka bixiyo xaaladda guud ee ka cakiran Koonfur Galbeed. Annagoo odayaal dhaqan ah waxaan baaq nabadeed u dirnay Daraatoole dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan sameynay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud aan la kulanay, Sheekh Aadan Madow aan la kulanay, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan xiriir la sameynay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Lafta Gareen. Waxyaalaha aan ka codsana waxay ahayd maalintaan la kulanay madaxweyne Xasan Sheekh waxay ahayd Sabtigii, maalin Axad, Isniin, Talaada, Arbaco ayaa waxaan codsanay in 4 maalin nala sii xaajadii aan galno. Maanta oo ah maalin Jimco ah ayay waxay noqotay xaaladdii inay kasii darayso. Waxaa u dambeysay shayl toole waxaan xiriir la sameynay madaxweyne Lafta Gareen. Xaaladda u weyna waxay tahay marka oo laysku haysto ay ku cakiran tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, kursigaasaa laysku haystaa. Dad badan oo musharaxiinaa jiraan, dad badan oo mucaaradaa jiraan. Mandate-ka madaxweyne Lafta Gareen waxay ku ekeed 4 sano ahayd, 3 sano dowladda federaalka ayaa extension u samaysay. Waxay ahayd doorasho in la aado, si kastaba lagu aado, dhan kastoo doorasho lagu aado. Annaga odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanay madaxweyne Lafta Gareen in walaayada uu ku wareejiyo dhaqanka soo Koonfur Galbeed, isla markaasna uu warqad qoro caddaynaya inuu dhaqan ku wareejiyey, dhaqanka ay gogol dhigaan, gogashaas oo ah gogol dib heshiisiin iyo in lagu doodo doorashada Koonfur Galbeed ay aadayso, isla markaasna mucaarad iyo muxaafid iyo dadka musharaxiinta ah lagu martiqaado gogoshaas.
Madaxweyne Laftagareen way ku adkaatay warqaddii inuu qoro, aad iyo aad ugu adkaatay. Odayaashu waa isla hadalnay, maadaama baaq nabadeed aan dirnay ayaan waxaan damacday inaan u sheegno odayaasha xaaladda meesha ay marayso. Madaxweyne Laftagareen wuxuu soo saaray guddi doorashooyin oon laisku waafaqsaneen, wuxuu samaystay jadwal doorasho. Waxaan arkayay haddana qaab ah odayaasha dhaqanka habkay usoo xuli lahaayeen, odaygii aanan joogin siduu rabo inuu guddiga iska soo xulanayaan. 70% odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeedna waxay ku sugan yihiin dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, qaarna Muqdishoay joogaan, qaarna cimray ku maqan yihiin, qaarna dibadahay ku maqan yihiin. Sidaas daraaddeeda waan u sheegnay, ani ka shaksi ahaan waan la hadlay, waan isla hadalnay madaxweyne Laftagareen. Waxaan u sheegnay waxa uu wado inaysan shaqaynayn, waxa uu wado inay keenayso colaad, waxa uu wado inay keenayso dagaal sokeeye. Saas daraaddeeda haddana waxaan usii raacinay ciidamadan jooga Buur Hakaba oo muddooyinkan isku aruursanayay oo ah dadka deegaanka ka soo jeedo ayaa waxaan nidhi Ilaaha ka sukow, Ilaaha kala badbaadin kara dadka ee madaxweynow, walaayada dhulka iska dhig, caddee, ku wareeji odayaasha. Maya, sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu sameeyey, kusimaha ka dhig guddoomiyaha baarlamaanka, ku wareeji si loo kala badbaadiyo ummaddan. Waxaa xaqiiq ah oo xaqiiq aan aaminsanahay in aanan xoog lagu joogi karin.
Waa mid ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo ka dayriyey in wadahadal la galo, Lafta Gareenna ku eedeeyey inuu diiday wax walba oo wadahadalkaasi lagu bilaabi lahaa iyo in talada uu ku wareejiyo odayaasha dhaqanka ama guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Odayaashan ayaana quus ka taagan in wadahadal iyo is-afgarad waxaan lagu dhameeyo oo dagaal uusan dhicin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaad ka daawanayseen. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatay. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.